Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo wadaa dhalinyaro aada u yaryar oo uu ku sheegay ciidamada qaranka, kuwaasi oo uu kusoo ururinayo og. Waxa uu rabaa in mar kale uu istijaabiso, markaana dagaalka uu dagaal ku qaado SSC Khaatumo. Haddaba ciidamadan iyo qaabka loo soo xulay iyo ballanqaadkii loo sameeyey iyo ujeedada laga wado, dhammaan barnaamijkan baan ku falanqeyn doono haddii Eeba yiraahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona haddii Eeba yiraahdo Qoorqoor oo isagana mataqaana dalka dibadiisa loo qaadi doono. Shalay jugtii soo gaartay qaraxii, inkastoo qaraxii uusan wax ku dhicin, laakiin haddana waxaa soo baxay xogo sheegayo in jug gudaha ah inay jirto oo soo gaadhay. Iyadana faahfaahin baan kaga helnaa barnaamijka. Waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooniyow, soo dhawow. Iyadoon la soconno in jabhaddii Buurta Gacan Libaax ay iyada lafta kala qaybsantay, bal marka hore waxaad inoogu horumartaa ciidamadan tirada badan, weliba caruurta 9 jirka, 10 jirka ilaa 15 jirka inta udhexaysa, yaryarka ee tababar aan lahayn, Muuse Biixi gawaarida kusoo raray, guul intee la eg ayay Somaliland u keeni kartaa?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu la aamusnaa inuu ilmo yaryar soo aruuriyaan, islamarkaana meesha la yihahdo Oog oo keena ciidamada ugu faraha badnaa. Ciidamadaas oo soo guraya badankooda waa 14 jir, 13 jir, 12 jir. Waa ciidamo la dhihi karin uma qalman, xataa sharciga adduunka xataa ma ogolo in ciidamo intaas la eg, ilmo intaas la eg la geliyo dagaalka.
Ilmo inta la
Marka Muuse wuxuu ku hanjabayaa weli oo ku adkeysanaya inuu dagaal sii wadi doono, waxaana cilmahaas lagu sheekay in $1000 ay qaadan doonaan qoysaskooda. Qoysaskoodana diiwaangelin been ah ayaa loo sameeyey, iyadoo wax lacag aan la siinayn.
Sax.
Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi oo fashil ciidamadaasi u geysan doono, islamarkaana dhibaato fara badan ay soo gaari doonto, inkastoo beelaha halkaas degan ay kala jaban yihiin oo aysan ku qanacsanayn dagaalka, oo Garxajis gooni u go-ay, Habar Jeclo gooni u go-day, Habar Awal aysanba iyadu inta badan rabin dagaalka inay gasho. Marka kala qaybsanaan iyo kala furfurnaan ayadoo jirto ayuu haddana wuxuu isku dayayaa in ciidamada ugu faraha badnaa uu halkaas kusoo aruuriyo ilmo yarara, ilmihii ardayda iskuulaadka iyo kuwa dugsiyada hoose iyo dugsiga sare dhiganaya gebi ahaantoodba wuxuu kusoo aruuriyey meesha la Oog. Hadda waxaan arkaynay gaadiid aada u fara badan, islamarkaana lagu soo daabulayo dhalinyaradaas aadka u faraha badan. Marka wax micnay sameynaysa ma laha ilmo meel aysan aqoon la geeyey, qoray rid aysan aqoonin la dhahay rid, dagaal gale la yiri, baasha markay isku dhacdo meelay ka baxan la weyn doono. Waa arkaysa markii Laascanood dagaalkii hore oo ka dhacay ee 25-ka Agoost meesha la kala gaaray in markaas ugu dambeyntii fashil ka dhacay oo ilmo yaryar iyo odayaalba lasoo qabtay, wax la dhaafay aysan jirin. Marka ceebtii oo kale Muuse doonayaa, welina wuxuu ku adkeysanaya inuu gobolka Sool iyo amnigeeda xaqiijin karo, isagoo markaas sheegay in waxbarashada deegaanada ee dadka soo qaxay oo ugu dambeyn ay free yihiin, isagoona markaas waxba gacanta isugu jirin. Marka Muuse Biixi Cabdi mar mar ka dambeyso fashil iyo dhiiqa ayaa lugaha lasii galaya dhihi karnaa.
Horta ciidamadan ma ahan markii ugu horreysay oo weliba dhalinyar lasoo daabulo. Waxaan ogeyn dagaaladii ka socday Gooja Cadde oo Somaliland halkan markay ku sugneed in ciidamo sidan oo kale loo soo daabuli jiray. Haddana ciidamada iyaga ahaa meelay ku dambeeyeen mataqaana aan la garan karin. Marka ciidamadan Somaliland, ciidamo waxaa jiray mar dhexdaas tababar loo soo dhameeyey, kuwii dhihi jiray Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo kuwii Ethiopia laga keenayay, xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadaas? Dadka qaar waxay leeyihin waa nimanka Gooja lagu qabtay, kuwa waxay leeyihin mataqaana ciidamada weli ma soo gelin. Ciyaalka yaryarka markii dabka lagu soo shubayo, ciidan dowladdu ay leedahay oo keeda oo dagaalka geli kara maysan jirin.
Ciidamadaas horta tababarka soo dhamaystay waagii ciidamo adiga 1000 meelahaas gaar ay ahaayeen ilaa iyo 2000 inta udhexayso, laakiin dee wararka waxay sheegaya inaan dagaalka aan la soo gelin oo Muuse Biixi ciidamadaas uu ka dhigtay kayt, Isaga isku ilaaliyaba, sababta gudaha Somaliland waxaa ka jiro xaalad halis ah, dadkii oo kala qaybsamay, beelihii oo kala jabay, mucaaradkii oo gooni u socdo, inuu arkaysay muranka ka jiro Buurta Gacan Libaax.
Isaga ilaalinayo.
Marka asagaa rabo in amnigiisa Hargeysa isku waardiyeyo oo maalinta uu lugeynaya ciidamada dhinac socda waa ciidamadii maalinta lasoo bandhigaya.
Si fiican.
Marka ciidamadaas dagaal lama soo gelin, mana u badna in lasoo geliyo, maadaama asaga hadhow oo weyn doono wax waardiyeyo ama amnigiisa sugo inuu markaas waaya laga yaaba. Sababta marka ciidamadaas dagaalka loo soo gelin waayo waa saas. Ilaa iyo haddana Hargeysa ayay dhooban yihiin, dagaalna hadda lama soo gelin doono. Muuse Biixi wuxuu aada u rabaa inuu beelaha Garxajis iyo maxaa la yihahdaa Habar Jeclo dhalinyaradooda iyo ilmahooda yarka iskuuleyda inuu dagaalka isugu geeyo. Xataa waxaa la arkaya dumar aada u fara badan oo leeyahay raashinka ciidanka u karinayaan, qeybo kamid waxaa leeyahay tababar ay soo qaateen. Haddee ma garan karno sababta oo weli usoo indhacad yahay. Nin kamid a dadka beelaha SSC, isla markaana nabadoonada iyo shiikhda markaas kusugan magaalada Laascaanood, wuxuu sheegay haddii aad joogi weysaan oo aad markaasi ku adkaysataan inaad soo aadaan Laascaanood ama dagaalka aad kusoo indhacad yihiin, waxaad ogaan doontaan oo dhahay inaad soo xasuusan doontaan hadalkayga oo ceeb weyn aad ka qaadan doontaan. Hadda is ilaaliya oo guryihiina ku nagaada oo ha soo aadina dagaalka ayaan u sheegaya yiri.
Sax.
Marka hanjabaadu iyo dagaalku weli waa socdaa. Ogna waxaan u malaynaa mar dhow inay holac ka bilaaban doono, maadaama labada ciidan ay isku gurguranayaan. Haddana la sheegaya wax 6 kilomitr ka yar inay labada ciidan isku jiraan, Cukaasho.
Waxaa jira dhaqaale la-aan aada u xoogan oo soo food saaray Somaliland.
Waxaan ognahay dagaalkan hadda gulufkan cusub in qoonda laga jaray dekeda Berbera oo loogu talagalay dagaalka in lagu taageero. Waa kii maanta laga jaray idana golihii wasiirada iyo xildhibaanadu lacag la leeyahay mataqana waxaa lagu taageeraya ciidanka. Sidoo kale makhaayadaha yaryarka lafteeda qof kasta oo ka cunteeyo qoonda la saaray lacag uu iskaga bixinayo. Dadkiina waxay la-yihiin xitaa mataqaanay cuntadii iyo baadkii bay la-yihiin. Marka reer Sheekh Isxaaq miyuusan ku jirin qof aqli u saaxiib ah oo dhaho war dalkan ka daa dagaalka ee wadahadal ku bedel?
Horta Muuse Biixi qof wax ka dhageysta ma lahan. Waatay arkeysa Sheekh Maxamuud Dirir oo dhahay dhowr mar ayaan la kulan Muuse Biixi, baaqna u dirnay, intiiba waa naga diiday, marna uu ku adkeysanaya inuu dagaal geli doono iyo mar uu leeyahay anaa go'aan gaari doono, iska taga. Marka Muuse qof kastoo waxgarada, qof kastoo culamaa iyo qof kastoo nabadoon waxba kama dhageysto. Waa nin dictator ah oo dhiigyo caba. Habeen walbana waxaa la yidhi wuxuu ku qarwaa inuu ummad laayo.
Sax waa.
Waa dhaqankiisaba inuu dadka laayo ku qarwaa. Marka Muuse Biixi qof oo tala ka qaadanaya ma lahan, qof wax ka dhageysanaya ma lahan. Waa nin mar walba rabo inuu wax burburiyo, in wax la dhiso kuma qanacsan. Hadda waxaa arkaysaa Somaliland inuu burburiyey, maadaama uu dhibaato geliyey oo beele Garxajis oo hadda ay gooni noqdeen, Habar Jeclo gooni u socoto leey hubka ka qaata dadka Isaaqa kale aa arkaysay sida wararka aan markaas ku dhageysanayna warkeena hore. Marka waxaa meesha ka muuqato in la kala tegay, Somaliland oo kala diray, SSC gooni u diray, Soomaalida kalena gooni u diray, waa kala tegay, Soomaalida dhinac kala tagtaba asaga kala tagsiiyey. Marka burburka Somaliland ayaa meesha ka soo muuqdo. Waxaan u malaynayaa in markaasi hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay isku dhiibi doonto koonfurta Soomaaliya, maadaama aysan jirin waddo kale ee Somaliland ku badbaadi karto. Haddii burbur oo soo wajahana, dadku waxay u qaxi doonaan deegaanada SC ee hadda dagaalka ay ku qaadayaan ayay dadku u qaxi doonaan ilaa koonfurta Soomaaliya iyo Puntland ayay shacabku u qaxi doonaan. Muuse Biixina meel ebera ayuu xukumi doonaa.
Sidaan la soconaba jabhadda Buurta Gacan Libaax maanta muuqaal baa la iska soo duubay, kuwaasi oo ay la soo galeen Caddo Gude. Waxay sheegeen in jabhadda ay is soo dhiibtay, halka xogaha qaar ay sheegayaan inay jabhadda inteeda u badnayd inay mataqaana weli ay buurta saaran tahay. Weliba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in odayaasha ay dhaheen mataqaana war gacan maran ma tegi karnee, bal ciidanka qaybna raaciye. 50 la soo raaciyey oo la yidhi 50-ka asaga ah ku dhaha askartii meesha ku jirtay intan bay ahaayeen, intiina waa soo dejin.
Horta arrintaasi odayaasha naftikooda waxaa loo malaynaya arrintaas lacag ku cuneen, maadaama ay leeyihin wax soo dejiyey, waxbaan soo dejinay, ay weli ay madadaalo wadaan. Isbuuc ka hor waxaan ogeynay in 50 la soo dejiyey oo markaas la geeyey, waa la dhameeyay arrinta la yidhi. Ciidamo ka daba hadlay oo saraakiishii hadlay waxay dhahen waxna la soo dejiyey ma jirto, dagaalkii halganka waa sidiisi. Hadda naftikeeda ciidamo kale oo 50 gaaraya la soo dejiyaa leeyahay, welina ciidamo kale oo ilaa 1000 ku sii dhawaaka meesha ku jiro. Waxay leeyihiin marka anagu marna ma degayno ilaa Muuse Biixi xil ka dego ama doorasho oo qabto. Taasaa marka waxay keenaysaa in arrintu ay suurogeli weyso. Nimankan odayaashana dhowr maraa loo hanjabay oo nimankan u hanjabeen, waxayna sheegeen anaga ciddii idin raacaysa ha idin raacdo, ciddii joogaysana ha joogto. Inta marka inta badan isku mowqif ay noqdeen inay Muuse la dagaalgalaan ayay markaasi ay macnaha ay ku go'aansadeen. Waxaana leeyahay warqad ayaa loo keenay oo cafis ah, warqadaasaa marka loo qeybiyey gebi ahaantood. Waxaa la yidhi cafis baa tihiin. Da warqad Muuse Biixi oo soo qoray uurka kama jirtee, hadhow wuxuu rabaa kunkoodaba inuu dilo.
Laazim waa taas khasab waa.
Marka kunkoodaba inuu dilo rabaa, qorshahaasna way fahansan yihiin, laakiin intaan fahansaneyn ayaa raacday. Inta fahansanna weli waxay ku sugan yihiin buurta Gacan Libaax, ayagoo ku adkeysanaya inay dagaal geli doonaan bidhan.
Oforeen waxaa la yidhi waa dhaawacan yahay, isla markaana mataqana waxaa loo qaaday Ethiopia. Weliba intii khilaafaadkan waxaan uusan bilaaban dhaawacaasna lama sheegin inay tahay xabad iyo inay si kale ku soo gaadhay, laakiin waxaa la sheegay in dhaawac soo gaaray Ethiopia loo qaaday, Addis Ababa lagu daweynayo.
Hadda oo fareen asagoo hadlayaan aragnay oo markii ugu dambeysay wuu hadlayay, markaas asaga uu hadlayay ki dambana wax dagaala maysan dhicin.
Ma dhicin.
Marka Somaliland oo farena dhaawaca Etoobiya loo qaaday, ayaga warkaas sameeyey say ila tahay.
Iyaga keenay kolley.
Laakiin de waxaa laga yaabaa in si kale oo ama caafimaad kale ama heshiis kale intoo dhacay oo saas Etoobiya oo u aaday, isla markaana laga rabo in Etoobiya ama lagu qaarijiyo ama meelo kale loo dhoofiyo, saas loogu waxa macnaha looga bixiyaa arrinta Gacan Libaax. Laakiin arrinta oo dhaawaca rasmi ahaan lama oga, lamana xaqiijin karo oo war Somaliland ka soo yeray. Somaliland waxaa laga yaabaa inay propaganda iska fidinayso, inuu xataa weli buurta Gacan Libaax ku sugan yahay ayaa laga yaabaa. Marka wararkaas waxay u badan yihiin warar propaganda ah. Somalilandna marba wax ayay sheegaan, oo xalay waxaan arkaynay dagaal inay sheegeen inuu ka socdo deegaan Guumeys oo udhexeeya SSC Khaatumo gudaheeda, oo holac iyo uuro ay ka baxayso Guumeys. Marka Somaliland waxba lagama rumaysan karo, marba waxbay sheegayaan.
Aada weyn waa barbagandadeedii un wey. Maalimadii shalay qarax xoogan baa dhacay aroornimadii. Qaraxaasi waxa uu dhibaato uu soo gaarsiiyey amaba mataqaana la rabay in lagu dhibaateeyo indheergaradkii amaba madaxdii beesha Habargidir, gaar ahaan Senator Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaari Qorqor iyo weliba dad kaloo mas'uuliyiin ah oo halkaasi kula sugnaa.
Hadda waxaa soo baxay xog sheegaysa in Qoorqoor dalka dibadiisa loo qaadi doono, isagoo shalayna sheegay in wax dhibaato haysa soo gaarin.
Horta Qorqor shala waa hadlay, waa run. Meesha qarax baa ka dhacay, qarax aad weyna ka dhacay, inkastoo ayagu firir iyo waxyaabo kale aysan soo gaarin oo halka qarax dhaca ka fogay, laakiin guryo oo waayeelaha duqa ah ay ku dhex noolaayeen. Halkaas guryahaas ay jiifeen ayaana markaasi waxaa saameyn ku yeeshay qaraxii. Burburkii guriga ka soo gaaray ayaana dhaawacay labada xildhibaan ee Dhaban Cad iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Qabdiid. Laakiin ninkan lagu magacaabo Qorqor firir dhagax tuuryo ah ayaa dhabar kaga dhacay sida warku sheegayaan. Marka waatoo hadlay oo asagoo baraha bulshada la hadlay, sheegeen inuu dagaalka sii socon doono, inayna nabad qabaanna uu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi dhagaxa jugta siiyey banaanka waxba kagama yaalaan, laakiin waxaa loo malaynaya in gudaha wax ka gaareen.
Sax.
Marka taas darteeda ayaa baaritaan la rabaa in lagu sameeyo, waxaana isla markiiba loo soo duuliyay magaalada Muqdisho. Maantana tikidkiisa ayaa la diyaarinaya, Turkiga inuu aado ayaa loo malaynaya, baaritaan caafimaad u aadi doono. Laakiin de sidiisa kale uu caafimaad qabaa, dhaawacaas un inuu gudaha wax gaarsiiyey ama dhiig oo ku furmay in jekin lagu sameeyo ayay noqonaysaa. Laakiin sidiis kale inuu dhibaato weyn uusan qabin oo sheegay. Dagaalka oo lagula jiro ururka Al-Shabaabna weli wuu socdaa, halgankiina ma dhamaan sida dowladdu sheegtay iyo Qorqor naftigiisaba. Marka waa arki doona wax ka soo kordhaco kaasha warkan dambe ku faaqidaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena midka xigo waxaa insha Allah noo qaada dhigi doona Captain Serious oo ka hadli doono xaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland ciidamadan ay soo aabuleyso, weliba carruurtan yaryarka ay soo aabuleyso, isagoo weliba xiriiro kala duwan la sameynayay maamulka Somaliland iyo barbaarada farada badan ee baraha bulshada inta badan ay ku faafinaysay. Sidoo kale waxuu ka hadli doonaa guulihii u dambeeyey ee SSC Khaatumo ee gaaraysay iyo ciidamada ay diyaarisay iyo wax laga yeelayo ciyaalkaas yaryarka ee ay soo logoynayso maamulka Somaliland. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheergaasabtinina.